Muno Xasan Maxameda la yidhaahdaa, Mulaaxo Aadan Jiisaa dhashay oo Jajeele ah, ayada Dirisama Gaal Jecel waaye. Aabbaheedna Habar Gidiraa dishay. Habar Gidir ama TV qaran sidii YouTube-ka u isticmaalaan, ama Beledweyne ha suurad xumeeyaan, ama dumar ooyna ha keenaan, laakiin reer Beledweynihii ugu horreeyaan ka mid ah waa u factirina. Maamadu waa Jajeele, Mulaaxo waa, aabbuhuna waa Xasan Maxamed la dilay. Habar Gidir marka gabadhay aabbaheed dileen iyo Mulaaxay ninkeedii Xasan Maxamed ee Dirisama Gaal Jecel ay ka dileen ee inti TV-ga keeneen waxay noola yimideen, haa, ninaa laiga dilay dheh. Ilaahay u naxariista ninkaa, nin la yaqaano ahaa, reer Buundaweyn ahaa, Xasan Maxamed la yiraahdo, islaan Mulaaxa la yiraahdo qabo Jajeele ah. Gabadhan Munaa la yiraahdo, Muna Xasan Maxameda la yiraahdo. Ninka waraysanaha aabbaheed dilo, Ilaahayow hadalka hadal igu dambeeya. Marka waxaan horta YouTuber iyo Facebooker waa la yaqaanaa, laakiin anigu waxaan la yaabana TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta lagu soo qoro, haddana dumarkii la keeno, haddana cadiifad laga shaqeeya, haddana Beledweyne sawirkeeda lasoo qaado. Inta dhimataa la u naxariisto, laakiin weligeed ba Habargidir dulmiya ka shaqaynaysay, weligeed ba Habargidir dadka walaala in laysku diray ka shaqaynaysay, weligoodba intay qof dilaan ree hebelaa dilay dhihi jireen. Waa waxay caan iyo dhaqan u leeyihiin, dad jabay waayeen. Marka Muna Xasan Maxamed waxaan leeyahay, aabbaha Xasan Maxamed Allah u naxariisto, Habargidiraa disha, kutub Qur'aan anaa gacanta u saarayo, qabiil kale Soomaaliyeed ma dilin. Waa lays yaqaanaa dadkii hore ah, anugu reer Beledweyne hore ah, dadka oo 90-gii soo galay iyo dadka 2000 soo galay iyo ma ihi. Gurigaa deganeedeen suu u yaal haddaa rabta xataa waa kuu sheega. Kowdhe inta anugu kula lata haddaa rabta waa kuu sheegaa, saa caddayn dheeri u hesho. Laakiin ninka ku waraysanaya ninka agoonkaa dhigay waayen. Haddii lagugu suurad xumeeyey hadda Beledweyne iyo waxaa la dilay marka aad maqasho Xawaadle kugu soo dhacaayo, laakiin wax ka jiraa ma jirto. Qaab argagixisnimo dilkaas loo fuliyey, qof meeshuu rabo wax ku dili karaa, iska horkeenay arrintaasu ahayd. Intaasoo magacaan sitaa, ninkaa meeshuu deganaa ogahay. Marka Alcadaal hadduu ahaa wiil YouTuber ama wiil camera sito ama idaacad madax bannaan oo dadka wixii dhacay waraysta caadi ahaaleed, laakiin dadka la waraysana in lagu waraysto astaantii qaranka Soomaaliyeed, wasiir nin ah iyo TV-gii qaranka, gabdho la keeno, magaalo sawirkeed lasoo qaado, waa la dilay, waa la yeelay la yidhaahdo, Soomaali waa is wada dishay. Laakiin waxa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaan ogahay ninkaas dadkii dilayba. Dad badan waxay isleeyihin Xawaadlaa dilay, Xawaadloo balaaya kugu dhacday, laakiin kutubka Jaamaca Habargidiraa dishay, weliba Alcadaala reerkiisaa dilay. Marka nimankaa argagixisa ayagaa sameey, waa ogtihiin. Madaxa lasoo duubto, madaxa la jibiyo, dad la dilo, dadka laysku diro, kooxa hubaysanaa dilay, hotel hebelaa la galay, waxaas filana sameeyan weligaa idiin sheegi jiray. Alcadaala hadalkiisa ka hor iyo markhaatiga aniga aan furaayo, soo idima dhihi jiray Shabaab dad baa leh oo samaystay oo wax ku fulsada? Soo idima dhehayni? Wallaahi oo bilaahi oo talahi, Muno Xasan Maxamed aabeed Habargidiraa dishay, anaa og. Ciddii u malaysa Beledweyne ninkaas yaa ku dilay iyo yaa xawaayeen yay ahaayeen iyo haddii Beledweyne sawirkeeda iyo waxaa lagu dilay raaxa waa Allah soo baxday haddii la yidhahdo, waa been. Islaantiisa Mulaaxa la dhihi jiray, ninkaas Jajeele ahayd, asaguna Gaal Jecel Dirisamo u ahaa. Xasan Maxamed la dhihi jiray, Buundaweyn uu deganaa, nin iska maskiin oo dad shalay khayr u dirsan oo ahaa. Kubaa la sii, waa la tegey. Haddaa marka aa lasoo cusboonayso ah. Marka ilmaadeerayaalow, yaanan mataqaanay dadkaanu ayagaana dadka balaayada ku shido, ayagaa dadka dilo, ayagaana waraysto. Waagii hadda doorashadu Beledweyne ka dhacaysa, aniga waa laygu kari waayo moogtaa, dowladdaa wax qarxisa, ayagaana qaraxa geysan jiray, ayagaana dhihi jiray ree hebelaa sameeye. Waa sababta hadda ninka Xasan Maxamed oo Dirisama Gaal Jecel inta loo dilay, gabadhiisii TV-ga loo keeno la yidhi aabbaha Beledweyne lagu dilay. Feeri marka dadkan munaafiqnimadooda. War haddii la rabo maxkamad ha layga hor weydiino, anaa idiin sheeganayo, annagana waraysta, annaga reer Beledweynaha yaan lagu wareerin. Adi Beledweyne wax mar hore ka dhacay, xiliyadan dambe anugu magaalada dad badanaa iska yimid oo ma aqaano, laakiin dadkii hore waa la isyaqiiniyo. Hebel hebelaa inta degan, hebel eed hebelaa inta degan, adeer hebelaa inta degan, waxa waaye abaaye heblo, abawe hebelaa la isdhihi jira, waa la is yaqaanaa, dadku waa is yaqaaniin. Marka weligeed baa Habargidir inta madaxa soo duubtaan khawaariij iska soo dhigaan ay dadka dili jireen, kadib ay dadkay dileen oo dhibanaa wahay waraysan jireen. Waa waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin. Marka dadkan waa wareereen, dad qabiil ahaan u jabay waayeen. Waa ogtihiin, meel hebel ku duul, Beledweyne ku duul ku jab, Shaati Guduud ku duul ku jab, Cali Mahdi ku duul ku jab. Annagu dad kuwii soo dhammaystiraan horta ina meelay ku duulduuli jireen, waa ogtihiin. Annaga markayna soo salaameyna dee intii magaalada deganeedna waa raaceen, hubkiina waa ka reebanay, saraakiishii tuugaday ku faanayaanna waa ka dilnay.
Ummadda waa ka nasata. Marka Habargidir hadda shaati diimeed dadka lagu dhibaateeyo si aan wax laisugu raacanay kusoo aruurta, laakiin annagu dagaalkan dhex maray 94gii iyo 5kii waxuu ahaa mid aan ku ilowsiinay Habargidir inay ayadoo qabiila qabiil dambe ku duusho. Markhaatina adinka idaawanaa ke videoga hala share gareeyo. Laakiin annaga dagaalkayna ka hor waxay samayn jireen inay qabiil kasta ku duulaan, Abgaal ku duul, Mareexaan ku duul, Raxanweyn ku duul, saasay ahayd. Annaga Beledweyne waa wada deganayn, aanba ku kala badnaano, UC na waa isla hayn, waa isla soo jamaadeynay, waa nagu keekeeneen ayagoo nagu dayahaan aragnay. Markaasna waxaan samaynay waxay hub wadeen inaan ka reebnay waxa la wixii jenaraal la dhahayo dagaal qabiilaad jenaraalka ku noqdon dowlad ku noqonne aan ka dilno oon ka dhigno kuwa argagixiso isqarxisan noqdo. Weligaa adu maaragtay Xawaadlo dagaalkiisii kadib Habargidir qori sidato qabiil ku duulaysa? Ma aragtay? Ummadda meelaan ka fadhiisana annagu hadda waxay ku soo aruureen marka dadka dhibanayaasha in la waraysto, inta aabbahood la dilo, ina mataqaanay wadaadiimeed la noqdo, ceel la duugo, la sumeeyo, ina hotel la isku qarxiyo, lama yaqaan dadaha dilay, saasay ku argoostaan. Hadda waa la yaqaan, anu xaba uma qariya Habargidir, ayagaa TV qaran anshaxumo ka sameeya. Anu hadda nin qabiil matala mihi, nin teleefinkiisa wataana oon xataa weriye u diiwaan gashnayn oo fikirkiisa ka hadlo. Marka kii wasiiraha oo dowlad u shaqaynay oo TV-ga qaranka iyo warfaafintii jooga wuxuu ka xishoowa, ani kama xishoo karo. Nin ku faani karana waa ahaa. Anuu Habargidir saraakiishoodii dagaal qabiilaadka janaalka ku noqday ku faanayan inaan ta hor dhaafiyo, ummadday ku duuli jiraanna meel ka fadhiisiyo, qabiil aanan duuli karin ka dhigo, aan u bedelo wadaadiimeedyo isqarxiyo oo ku aargoosta qarax iyo Al-Shabaaba meel weerar. Ayagaa keeneen, kama horreyn Robow iyo Ceyrow ka hor maa Shabaab jira. Marka xilligii Shabaab samaynaayeen iyo xilliga anugu aan soo afjarayna wax yaraaba isku jiraba. Reeday fiifiiriyeen, tabro noo maarin, qabiil dambe kuma duuli karno. Maxaan samaynaa? Kooxa argagixisa. Marka in wixii kusoo duulaan argagixisa ka celiso, ayaguna argagixisada ay wax ku hadlayaan. Marka Habargidir waa dad noocaasa, barasho wanaagsan. Wax aflagaadaahon anuu ka sheegaa maaha.